Jaamacadda Florida dabaasha Haley waxay diyaar u tahay inay tartan ka gasho. Iyadu waa qof taqaana dabaasha, laakiin nasiib darro waxay tabaysay wakhtiga ugu fiican. Waxay dib u soo celinaysaa xusuusta ay lumisay u soo gudbi carruurnimo iyo dareen xumo, laakiin aabbaheed, Daf, ayaa sii wadi doona inuu ku dhiirigeliyo inay sii wado shaqadeeda adag. Kadib markii ay dhacdada dhammaatay, Haley waxay hubisaa taleefankeeda oo waxay ka heshay wicitaan la seegay walaasheed Beth. Si degdeg ah ayay dib ugu wacday. Beth waxa ay Haley u sheegtay qaybta shanaad ee soo socota duufaanta Wendy ayaa ku dhow inay ku dhufato Florida, waxayna muujisay walaac maadaama aysan awoodin si ay ula xiriiraan aabbahood, iyagoo tixgelinaya inuu weli agagaarka joogo. Waxay leeyihiin wax yar dood maadaama ay u muuqato in Haley ay dhinaceeda Daf ka qaadatay furiinka, halka Beth ay qaadatay dhanka hooyada. Beth keliya waxay weydiisanaysaa Haley inay la xidhiidho Daf. Haley waxay bilowday inay magaalada ka saarto sida ku cad ogeysiisyada daadguraynta, iskudayga iyo ku guuldaraysiga in lala xiriiro Daf. Cirku waa madoobaatay, waxaana roobka iyo dabayshu ay ku dhufteen danyartii booliiska ee isku dayayay inay hagaan saxmadda magaalada. Haley orod bay gashay Beth saaxiibkiis weyne, kaas oo isku dayaya inuu hago taraafikada marka duufaantu ay bilowdo inay ku dhufato aagga. Isaga tusiyaa halka ay aadi lahayd si ay magaalada uga baxdo si nabad ah, laakiin taa beddelkeeda Haley way soo jeesatay oo ay hoos u dhigtay waddo sharci darro ah si aad u hesho Dafe. Haley waxay aaday guriga Dave si ay halkaas uga hesho eygiisa sonkorta. Meesha inteeda kale waa faaruq. Waxay heshaa koobabkeedii hore, haddana waxay leedahay dib u dhac maalmihii aabbaheed wuxuu ahaan jiray macallinkeeda, isagoo ku calaacalaya in ay fogaadeen tan. Haley way dareentay baabuurka aabbihiis ayaa bannaanka yaal, isagoo xaqiijinaya inuu halkaas joogo. Isla markiiba waxay eegtay guriga oo dhan iyo daaradda dambe, laakiin way heli kari weyday isaga. Marka xigta waxay wacday taleefanka Daf keliya si ay uga hesho jikada, halkaas oo Harley kaga naxday geed daaqadda ka soo jabay. Si lama filaan ah sonkortu waxay ku bilaabataa ciyi, Haleyna way raacday si ay uga hesho albaabka guriga hoose. Inta sonkor baqdin leh ay kor joogto, Haley hoos bay u dhaadhacday oo bilowday inay gurguurato, iyadoo maqlaysa dhawaaqyo yaab leh markay hore u sii socoto. Dheeraad ah iyada waxay bilaabataa maqalka raadiyaha. Kadib markay qaylada raacdo, waxay ku qaadanaysaa inay dhiig ka hesho tubooyinka gudaha hoose. Haley ugu dambayntii waxay heshay Daf oo miyir daboolan oo lug ah. Kadib markuu hubsaday inuu nool yahay, Haley waxay kaloo ogaatay inuu nabar xun ka qabo garabka. Way adag tahay in jidhka la dhaqaajiyo si ay bac weyn u soo qaadaa oo ay jidhka korkiisa ku riixdo si ay isugu daydo in ay kor ugu soo jiido. Si kastaba ha ahaatee, isla markii ay u dhowaadaan jaranjarada, alligator ayaa ka soo booday horteeda, isagoo soo galay guriga oo dhex mara tuubada biyo-mareenka oo ay ugu wacan tahay biyaha kor u kacaya. Xayawaanku wuxuu isku dayey inuu weeraro, laakiin Haley oo argagaxsan ayaa islamarkiiba Defe u jiiday badbaadada, iyadoo ku dhuumatay tubooyinka gadaasha ee aan meelna ka tegin bahalkii. Alligatorku dib buu u socdaa, laakiin wuu agjoogaa isagoo sugaya inay dhaqaaqaan. Halka duufaanta dibadda uga sii xumaatay, Haley waxay maamushaa in ay toosiso Dafe oo ay u adeegsato jaakadeeda si ay u soo qaadato xoogaa biyaha roobka ah in aabbaheed cabbo. Daf waxa uu rabaa in Haley ay baxdo laantiis, laakiin Haley way diiday. Daf ayaa sharaxay lugta ayuu ka jabay markii uu isku dhex galay tuubooyinka isaga oo isku dayaya in. Waxay bilowday inay isticmaasho shay kasta oo ay ka heli karto agaarkeeda, iyadoo maamulaysa inay qafis duug ah duldhigto madaxa alligatorka iyo indho-indhaynta kan kale oo leh muraayad. Dabadeed Haley waxay ku dhuumatay meel kale dhuumaha gadaashiisa, laakiin markaas ayay maqashay aabbaheed oo hadlaya. Waxay doonaysaa inay u tagto isaga, laakiin alligator waa oo dhanka kale ku sugaya. Markay maqlaan sonkorta oo kor ka ciyeysa, aabbaha iyo gabadhuba nabarkooda ka yeel. Haley waxay surwaalkeeda ku xidhay laastikada qaniinyada jilibkeeda iyo Def wuxuu xadhig ku xidhay lugtiisa jaban, isagoo ku xidhay suunka qalabka. Waxaa kale oo uu helay majarafad uu waxa uu bilaabaa in uu isticmaalo si uu wareego. Dibadda, duufaantu way ka sii daraysaa iyo heerka biyaha dhulka hoostiisa si degdeg ah u kac. Marka Daf uu xaqiijiyo in algatorsiyadu aysan u dhoweyn, Haley waxay soo dhowaatay daaqada iyo ogeysiisyada inay jiraan dad jooga kaalinta shidaalka ee waddada hareeraheeda. Marif iyo Lee waxay leeyihiin waxay xadeen ATM-ka, waxayna ku riixayaan doonidooda, halka saaxiibkood Istan uu dukaanka u weeraray cunto. Haley way ku qaylisay iyaga oo toosh tooshkeed ku shiday, iyadoo soo jiidatay dareenka Marif. Iyagoo iska indha tiray digniinaha Lee. Waxadaha lagu qabto haramaha badda. Marka uu ka tago doonta si uu u hagaajiyo, alligator ayaa ka yaabay gadaashiisa oo qabtay, kadibna koox alligators ah ayaa ku biiray weerarka si uu u quudiyo. Dib ugu noqo weyne, wuxuu soo galay guriga oo uma eka inuu qof helo, dhib malaha. Daf wuxuu ku dhuftay tuubooyinka majarafadiisa.
Haley waxay ogaatay in Weyne uu u dhaqaaqayo dhanka dhulka hoose, jaranjarada, oo isku dayay inuu uga digo inuusan soo degin, laakiin isla markii Weyne gudaha u fiiqay, alligatorkii soo qabta oo biyihii ku jiiday. Haley waxay u soo dhowaanaysaa bahalka si ay isugu daydo inay caawiso Weyne, laakiin alligator wuxuu u kaxeeyaa si uu wax ugu cuno. Alligatorkii labaad ayaa maqlay Haley oo ka daba yimid, si degdeg ah ayay u dabaasho oo aabbaheed ula midooba tubooyinka gadaashiisa. Iyagoo u malaynaya inay dhiman doonaan isla markiiba, Haley waxay bilowday inay ooydo oo ay qirato inay nafteeda ku eedaysay furiinka waalidkeed, iyadoo fekeraysa in ay ka dhigtay Daf in uu u jeediyo mudnaantiisa dhinaca iyo dabaasha. Dafe ayaa u xaqiijinaya in midkoodna waa qalad iyada iyo inuu ahaa jacaylka walaalaha ah, kuwaas oo ilaa ay labadooduba isku hayeen waalidkood ka guuray. Daf waxay ku dhiirigelisay Haley inay horay u sii riixdo, sababtoo ah had iyo jeer waxay ahayd madax adag, halgama aan isdhiibin. Intaa kadib Dafe wuxuu sameeyaa qorshe, wuxuu ku mashquulin doonaa alligators isagoo garaacaya tuubooyinka leban leh, sababtoo ah waxay u muuqdeen inay necbaan markii ugu dambaysay. Haleyna waxay u dabaalan doontaa dhanka jaranjarada. Fikraddu way shaqaysaa, alligatorkuna wuxuu si quus ah isku dayaa inuu gaaro Daf dhanka kale, dhinaca tuubooyinka, oo aanay arag Haley oo ku dabaasho. Daf wuxuu wajahay bahalkii iyo wax badan kadib halgan oo uu ku dhufto majarafad ku celceliya ilaa uu madaxa ka jajabiyo oo dilo. Halka sonkorta waxa ay ku sii socotaa in ay ku ciyeyso jaranjarada dusheeda, Haley si taxadar leh ayay u wareegaysaa, haddana si lama filaan ah ayay sanduuq ugu garaacday dhulka helitaanka dareenka alligator labaad. Haley iyaduna way maqashay oo si degdeg ah ayay u dhuumatay. Go'aansashada in aad aado tuubada mareenka halkii jaranjarada, xitaa haddii Daf uu u maleeyo inay aad khatar u tahay, markay sii dhex sii socoto, way ka xumaatay inay hesho jidhka Weyne iyo qolof ukun ah. Kani waa buulkii hooyada, Weynena waxaa loo isticmaalay cunto ahaan alligators ilmaha. Isla markaas ayaa nasiib darro rasaastu sidoo kale waa ay socotaa baxay. In kasta oo dabaqa hoose uu daadadku sii socdo, Dafna uu u halgamayo sidii uu u heli lahaa meel uu ku neefsado, Haley waxay dhex dabaalanaysaa dhuumaha biyaha mareenka, waxayna ka heshay alligator kale oo dabaasha dhinaca kale. Waxay isku daydaa inay taxadarto markay hareeraha ku dabaalanayso, laakiin alligatorku si kastaba wuu maqlayaa oo wuu daba socdaa iyada. Nasiib wanaag, Haley waa dabaasha aad u dheereeya, waxayna maamushaa inay gaadho dhulka ka hor alligatorka daamankeeda ka xidha cagaheeda. Gurigeedii carruurnimo, Haley waxay ku ogaatay helikobtero ku duulaya, laakiin iyadii ma arkaan oo way iska tagaan. Marka xigta Haley waxay isticmaashaa kursi beerta si ay u jebiso albaabka dambe oo ay gasho guriga. Maadaama Daf uu ugu dambayntii luminayo miyir beelka hawada la'aanta, Haley waxay isticmaashaa qashin qubka jebi sagxadda alwaax, adigoo ogaanaya in dabaqa hoose uu si buuxda u fatahay hadda. Kadib Haley ayaa soo saartay Daf oo bilaabay isticmaalka CPR si uu dib ugu soo celiyo. In cabbaar ah waxay u malaysay inay weyday, laakiin isaga ayaa mahad leh. Kaca. Labada nin ayaa dibadda u soo baxay oo aad uga xumaaday markii ay arkeen waddooyinka daadku sidoo kale, sidaas darteed orda iyo baabuurtu maaha ikhtiyaar. Dafe waxa uu ogaaday in doontu ay weli taagan tahay dukaanka hortiisa ee waddada. Marka waa in ay si taxadar leh ugu dhowaadaan iyaga oo aan abuurin tufaaxyo u digaya alligator rajaynaya in roobku dabooli doono. Sonkorta ku jirta gacmaha Daf, labada qof ayaa si tartiib ah u soo galaya biyaha oo had iyo jeer isha ku haya xayawaanka dabaasha. Markiiba roobkii ayaa daay, weyna deen ogaada inay ku jiraan isha duufaanta. Wakhtigaas alligator ayaa aad ugu dhow dabaasha iyaga oo waa in ay ku barafoobaan goobta, laakiin sidoo kale alaarmiga ayaa bilaabay baroorta oo ay og yihiin in aanay haysan wakhti badan ayaa ka haray. Haley waxa ay go'aansatay in ay isticmaasho xirfadeeda dabaasha si ay isugu daydo in ay gaaro doonta. Laakiin iyadu waa dabaasha dheeraysa, waxayna ku booddaa doonta islamarkaaba ka hor intaanay qaniinin. Dabadeed Haley waxay doonta u kaxaysaa dhanka aabbaheed kaasoo la fuulay sonkorta, laakiin wakhtigaas waaweyn mawjad ayaa ku dhufatay aagga oo dib ugu riixday doonta guriga. Kooxdu waxay ku dhacdaa biyaha oo isku dayaya inuu midba midka kale gaaro, laakiin hadda xoogga leh ayaa riixaya Daf. Sida Daf u maamulo inuu joojiyo isagoo ku xajinaya waxyaabo sabaynaya, wuu qaylinayaa. Wuxuu kula kulmi doonaa Haley jaranjarada inta ay ku dabaalanayso jikada oo fuula miiska. Iyaga oo dareemaya dhaqdhaqaaqa biyaha, Haley wax bay ku tuurtay si loo tijaabiyo alligators. Bahal soo baxay ma jiro. Markaas Haley waxay isku dayday inay miiska ku booddo, laakiin lugta islamarkiiba jab. Marka xigta waxay isku daydaa inay xajiso iftiinka saqafka, laakiin sidoo kale wuu jabaa oo wuxuu keenaa Haley inay ku dhacdo biyaha. Haley si degdeg ah ayay u dabaalatay oo waxay maamushay inay fuusho alaab guri oo kale, halkaas oo ay ku ogaatay in uu jiro raadiyow shaqaynaya oo hareeraha sabaynaya.
Waxay fuulaysaa doonta rogantay, wuxuuna maamulaa inuu gaaro raadiyaha, isagoo u adeegsanaya inuu farriin ku diro ciwaankooda. Dhanka kale, Daf ayaa gaaray jaranjarada oo helay sanduuq duug ah oo uu ku qariyey farabadan olol ah. Mid buu iftiimiyey oo.